Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu daafuray shirka amniga Jubbaland iyo weliba sidii dib loogu hanan lahaa qeybaha ka maqan maamul goboleedka Jubbaland. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim Cali Waxar, ayaa warbixintan inoo haya.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Jubbaland ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ku-xigeenkiisa koowaad, laamaha ammaanka maamulka Jubbaland oo uu horkacayay wasiirka amniga Jubbaland, saraakiil ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, AMISOM iyo sidoo kale xubno ka socday UN-ka ayaa maantay ka furmay guriga martida ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Shirka oo uu dahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, islamarkaasina socon doono muddo 3 maalmooda, ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen dib u soo celinta deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab iyo midaynta ciidamada wada howlgeli doono ee ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Midowda Afrika, AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah haddii Rabbi idmo, waxaa looga tashanayaa ama looga wada hadlahayaa ama axwaashiisa iyo xaaladiisa ay ku salaysan tahay sidii deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee hadda ay gacanta ku hayaan cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa kale ee dowladdu gacanta ku haysa, laakiin haddana sidoo kale nawaaxigoodu cadowga uu ku sugan yahay intaba loo sifeyn lahaa oo loo hagaajin lahaa oo cadowga looga xoreyn lahaa, si shacabka horumar iyo ay u gaaraan adeega dowladnimo meel kastaba ay joogaan intaba, iyo sidii ciidamada dalka ku jira ee nabad ilaalinta ah runtii oo AMISOM dee dal ninkii lahaa waa difaacdo. Ciidamadan waa ciidamo noo soo gurmaday dalka caqabadda iyo dhibaatada taagan ka taagan dhinacooda nabad ilaalin ahaa, laakiin maahan ciidamo u dhashay dalkii. Dabcan yowma min alayaam way ka bixi doonaan dalka, iyo in la diyaariyo ciidamada Soomaaliyeed, waana qorshe ka socda dhammaan dalka Soomaaliya laguna diyaarinayo ciidamada Soomaaliyeed ee la wareegi lahaa ammaanka, shacabkooda ilaalin lahaa, nidaamka dowliga ah. Ilaa dal aan ciidan lahayn dowladnimadiisu sax ma aha. In marka ciidamada Soomaaliyeed la dhiso nooc kastoo ay yihiin si ay ammaanka shacabka oo la wareegaan, nidaamkii dowliga ahaana uu u adkaado haddii Alla idmo. Wuuna socon doonaa marka ugu dambeysaana biidni illahi tacaala qodobada ka soo baxay la wadeegi doonaa warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed.
Shirkan oo sida mas-uuliyiinta ay sheegeen socon doono muddo 3 maalmooda ayaa la shaaciyey gabagabada kulanka inuu kasoo bixi doono qodobo wax ku oola oo inta badan salka ku hayo xaaladaha ammaanka deegaanada Jubbaland, waa siday hadalka u dhigeen. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.